Soomaaliya oo sheegtay inay ka naxday safarkii madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil oo uu ku beeray walaacaad iyo weliba walbahaar isa saaran.
Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Isbeddelka cimilada dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo cirka galay iyo 55 qof oo kulayl dartii ugu dhintay Faransiiska, sida la xaqiijiyey. Ciidamada booliska Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay toddoba nin oo ku eedeysan inay kufsi geysteen habeennimadkii xalay ahaa. Morocco oo ciidamo u diraysa Israa'iil, kuwaasoo qeyb ka noqonaya ciidamada nabad ilaalinta ee Qasaa tegi doonana koonfurta Israa'iil, sida la xaqiijiyey. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro hore. Haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay.
Video call ku ictiraaftay inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hore uu sheegay isagoo ku sugan Dhuusamareeb xilli uu ka hadlayay madal ay iskugu yimaadeen kuwo badan oo markaa sheeganaya aqoon-yahano si ay u odorosaan aqoonsiga Somaliland ee Israel. Aragti ahaan, aragtida uu ka dhiibtay halkaasi waxay ahayd mid uu ku qeexay aqoonsiga Somaliland ee Israel ee xilligaasi inuu yahay waxba kama jiraan iyo prank markan quseeyey video call ay isku soo waceen laba nin, siduu hadalka u dhigay. Haddase isagoo ku sugan isla Dhuusamareeb waxa uu yidhi xalay tole mar kale hadal ka duwan kii hore, kaasoo muujinayay wixii uu filanayay iyo waxa ay noqotay, oo markan xaajadu waxa ay noqotay mid kaga adag sidii hore uu moodayay, isagoo sheegay inay naxdin weyn iyo afkala qaad ku ahayd kadib rumayntii aqoonsiga Somaliland iyo safarkii madaxweynaha Somaliland ee Israel. Xamse Cabdi Barre oo isla hal goob laba fariimood ka soo diray sanadkan isagoo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland waxa ay muujisay sida ay Soomaaliya baraarug fiican ugu lahayn markii hore xaaladda iyo weliba xaalku sida uu noqonayo marka uu dhaboobo yoolka iyo rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu, sida ay u dhowowday 26-kii bishii Diseembar 2025 markii ugu horreysay ee Somaliland heshay aqoonsi. Labadiisa hadal ee Dhuusamareeb ka soo kala baxayna waxaad ka dhugan kartaa muuqaalkan.
Video call ku ictiraaftay inuu prank yahayba, saasay iskaga muuqanaysa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Hooyo, maraqa u yar Cabdi, calooshuu siidaa maraqa hooyo, siidaata calooshuu siidaa siidaa timidadu baa kuu go-aan hooyo, waa minaa gabaa.
Gaalkacyo waxaa gacanta lagu soo dhigay toddoba eedeysane oo kufsi u geystay hal gabadh habeenkii xalay ahaa. Ciidamada booliska ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay toddobada nin ee dhalinyarada ah oo ah kuwii falka geystay. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka ee Gaalkacyo qeybta Puntland ee gacanta kusoo dhigtay raggani in si deg dega loo horgeyn doono maxkamadda si ay u maraan cadaaladooda. Faahfaahin intaa ka badan lama bixinin oo qusaysa kiiska iyo kufsiga iyo qaabka uu u dhacay. Sida oo kale waxaa la sheegay wixii xog iyo weliba xaqiiqooyina in la saari doono miiska maxkamadda garsoorka ee gobolka Mudug oo ka go-aan gaari doonta raggan iyo dhibaraha kiiska u dhexeeya. Isbeddelka qaybo kamida dalalka Yurub oo ay si weyn isku bedeshay cimiladoodu, kor u kacna ay samaysay, heerkulkii ugu sarreeyeyna hadla gaadhay, ayaa sababay nugeyl fara badan oo dadka uu markan dhaxalsiiyey barafku muddada dheer saaraa dushoodu markan inay keento dhimashada amase geerida 55 qof gudaha Faransiiska oo keliya. Dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska heerkulka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay taariikhda. Tanina waxay soo dedejisay geerida 55 qof oo gudaha dalka Faransiiska. Ingiriiskana waxaa jirta, sida la sheegay, dhimashooyin aan la xaqiijin, walow aanay xaqiijinin dowladda Ingiriiska iyo sida oo kale boqortooyadu xilligan warna aan laga soo saarin, balse xogaha la helayaa waxa ay muujinayaan Ingiriiska iyo Faransiisku Yurub inteeda kale marka loo eego inay waajahayaan kuleylkii ugu sarreeyey cimilo ahaan xilligan. Arrintanna waxaa loogu yeedhay in dadku ay u keento dhimasho iyo geeri degdega inay sababtay xaaladda qabow ee muddada dheer.
Ay kusoo wajahnayd iyo sida oo kale la qabsiga qabowgii ee jidhkooda iyo xamil la'aanta markan uu dhaxalsiiyey qabowgu ee xaaladani ku keenayso isbeddel degdega oo aanay si fudud u aqbali karin marka la eego sida uu ka dhigayo jawiga iyo xaaladda nololeed ay hore ugu jireen. Dadka xilligan ka waajahaya dhibka daran kulaylka iyo cimilada isbedeshay ee sii gelaysa hawada gudaha Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Markana Morocco ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadii ugu horreeyey ee nabad ilaalina u diri doonto Israa'iil, kuwaasoo fadhiisinkoodu noqon doono koonfurta Israa'iil, qaybna ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee dalal ay ku jiraan Indunuusiya iyo dalal kale oo kala duwan oo aan ahayn Islaam iyo kuwo Islaamiba. Markan nabad ilaalinta Qasa, sida Maraykanku soo jeediyey dhowaan, si loo helo xal waara iyo dib u dhis buuxa oo ay hesho Qasi. Aragtidana waxa ay ku sheegeen marka la eego hogaamiyaasha sare ee dalka Morocco mid lagu badbaadinayo nolosha dadka reer Qasa iyo mid xal waara loogu helayo khilaafka muddada dheer soo jiitamay. Indunuusiya ayaa ahay dalkii ugu horreeyey ee Islaami ee u diray ciidamo Qasa, isagoo u diyaariyey tiro gaadhaysa 8242 askari, kuwaasoo qayb ka noqonaya nabad ilaalinta Qasa, koonfurta Israa'iilna ka samaysanaya talisyo iyo fadhiisimo, halka ciidamada keliya ee loo ogol yahay gudaha iyo bartamaha Gaza ay noqon doonaan ciidamada dowladaha Khaliijka ka socda qaarkood, si heshiis dhabana uu ka dhexeeyo markan Israa'iil, sida ciidamada Imaaraadka oo qayb ka noqonaya nabad ilaalinta Gaza, siduu hore u sheegay Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxaa tallaabadan loo arkaa mid xal waara loogu raadinayo sidii nabad loo dhex dhigi lahaa kuwa muddada dheer khilaafku ka dhex taagnaa iyo ururada hubaysan ee iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, oo iyada laftigeedu dhaleecayntii ugu adkeyd kala kulantay wixii ka dhacay Qasa. Cambaareynta weerarka Qasa ee Israa'iil ayaa keenay inay hoos u dhacdo samcaddii dalalka reer galbeedka Israa'iil ku lahayd muddada dheer iyo taageerihii ay u siin jireen sii joogitaanka dhulka la aaminsan yahay markan inay ku habsatay Israa'iil sannadihii 48-kii ilaa iyo 67-kii marka la eego qabsashada Daanta Galbeed iyo sidoo kale Carabta 48. Waxaana loogu yeedhaa Israa'iil aragtidaasoo dhan, iyadoo marka hore dalalka reer galbeedkii si weyn ugu taageersanaayeen, haddana markan duqeynta qaybihii usoo hadhay Falastiiniyiinta iyo wax iska caabintooda, markan haddana in dhulka la dhigo dhul hantidoodii, maalkoodii iyo naftoodiina laysku daro. Waxaa dhaleecayn weyn kala kulantay xukuumadda Israa'iil iyada laftigeedu in lasoo gebagabeeyo oo xabadda iyo weerarada ay joojiso waxay u tahay dan, inkastoo dad badani aaminsan yihiin Israa'iil inaanay waxba kaga tegin Gaza.